Lacag degdeg ah oo free ah inaysan jirin, oo intaad 2000 keensato wiigii aad qaadanayso 500, 600, oo 2 wiigba, 3 wiig, 4 wiig gudahoodaba lacagtaadii ay helayso in aysan jirin way og yihiin. Laakiin dadka soo galootiga ah waaye dadka mar kasto ku kaadsooma oo ku dhacma programyada noocan ah oo lagu dhaco. Waxaa ogtihiin 1xBet inuu jiray. Waxaa laga lahaa East Europe, oo waxay ahayd wadamadaas Croatia iyo laga lahaa. Dadka tuugada ah, dadka dhacaba waa East Europeanka oo Russianka iyo waxan Yugoslavia iyo qolyihii hore Soviet Unionka hore. Hadda kuwa naftooda, inkasta oo Chinese ay yihiin companyga, company Chinesena horey uu wax u dhacay, waxaa lacagta ay geysanayaan baa la yidhi China, waxaana ay ka dhigeen si dowladda Maraykanka aysan usoo retrieve garaynin oo dib uga soo celinin, waxay ka dhigeen cryptocurrency bay ka dhigeen, oo cryptogii bay programkii cryptoga ahaa oo unregulated ka ahaa bay lacagta badankeed u isticmaaleen. So lacagtaas marka waa tagtay buu yidhi nin wariye ah oo independent ah oo investigation iyo baaritaan dheeraad ah ku sameeyey. Lacagtaas way tagtuu dhahay, lacag kale yay ka daba tegin. Crocker nimanka la yidhaahdo waa scamka ugu dambeeya cusub. Waxa ay kasii daba qaraabanayaan, sidaan idin sheegay, kuwan hore lacagta u dhacay, oo waxay rabaan inay dhahaan lacagta annagaa ka soo celinayno, annagaa lawyero ah, lawyeradeenna waa worldwide, adduunka dhan bay ka shaqeeyaan, waxaagii waan kuu soo celinaynaa, ay annagana pay garee. Kuwaana lacag inay kasii dhacaan bay rabaan dadkaas masaakiinta ah oo la dhacay. Laakiin LSSC haddii aa ku jirto oo companyga mar hore aad lacag ku invest garaysatay oo intaa dad u keentay masaakiin kale ah aad xoogaadaadii ka heshay, dadkaas kale ha u keenin. Midda kale, lacagtaada hadda kolley access umaba lihidba, ma la bixi kartid. Haddaa la bixi karto, isku day inaad la baxdo waxaad ka gaari karto. Lacag kale oo ah equipment upgrade-ka ay sheegayaan, oo qalabka in kor loo qaado iyo wax la dalacsiiyo iyo waxaan ay akrinayaan dambena ha ku kaadsoomin. Wax lacaga oo dambe ha iska gelinin. Haddaa lacagtaada kala bixi karto, which aan ognahay haddeer sida la caddeeyey inaan lala bixi karin, waxaad ka gaari karto kala bax. Waxay joojiyeen baa la dhahay weekly paymentigii. Week dadka weekgii lacagta ay usoo diri jireen waa la joojiyey. Lacag ma jirto lasoo diraayo, tii kaaga jirtayna ma la bixi kartid. Tu kale un ha isaga darin, laakiin tu kale waa ku invest garayn kartaa camal. Dad haddana loomaba keeni karaba anyways, because warkoodii suuqa dhan buu wareegayaa oo waa scam cusub. Kuwaas kalena ha ku kaadsoomin, wax lacag kaaga soo celin kara ma laha la dhahay. Only keliya screenshots qaado, xafiiska FBI-da oo dambi baarista dalka kugu dhow kolley iska gee reportka, because waxaa laga yaabaa attorney generalska oo xeeralaalyaha guud.